Somaliland mudan loo hagaajin karaa magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo bayladnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa?
Marka horta waa Ilaahay xamdigii. Diyaaraddan fuulay waxay ahayd diyaarad casri ah oo aada u qiimo badan oo sawirkeedu yahay inay Somaliland mar labaad la soo noqotay ciidankii cirka ee khatarta ahaa ee madaxweynuhu uu madaxda ka ahaan jiray. Maantana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu ahaa ciidamada cirka, inuu maanta isagu dhagax dhigo iskuulkii u horreeyey ee muxuu ahaa ay leeyihiin ciidamada cirku. Runtii waxaan leeyahay diyaaradahaasu waxay qeyb weyn ka geli doonaan difaaca iyo horumarka dalka.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cali Xasan Maxamed, arrimaha dibadda Dhaktar Ciise Keyd Maxamuud ayaa sharaxay Somaliland guulaha ay gaadha ay ka midka yihiin inay hesho diyaarado qarankani leeyahay, tababarna lagu fuliyo.
Runtii qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba maanta aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin aynu soo bandhignay taariikh weyn oo qarankeenna u noqon doonta waxtar iyo mustaqbal fiican iyo horumar ilaa iyo jiilka jiil haddii Alla ka dhigo. Waxaa maanta Ilaahay mahadiiya inuu inoo furmay inaynu yeelanno macadkii ama iskuulkii lagu tababarayay baylodyada, innagoo aynu iskuul qura samayne diyaaradihii lagu tababarayo afar diyaaradoodna ay maanta aynu halkan madaxweynuhu ku soo bandhigay. Waxaan dhabaa, madaxweyne, qof kastoo reer Somalilandna oo wadaniidi ku jirto oo Somalilaanda dhabi maanta inuu aad iyo aad u faraxsan yahay markuu waxaa daawado. Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Maalin dhaweyto qoladaa Xamar waxay ku faanaysay laba diyaaradood oo helicopter oo daqasha, baabuurta gabowday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysana, waana la ogyahay waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyeen. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii oo cid waxaynala lihi iyo cid waxaynagu darsatay aanay jirin. Markaa madaxweyne, iyagu wayna xaasidaanoo waa kuwii inamadii tababarka khibradda lahaa ee Xamar joogay oo runtii ay tahay waxaan Somaliland aan ilaawi doonin. Qaarna Xamar lagu dilay, kuwii kalena lagu xidhay, kuwii kalena lagu toojargareeyey. Innagu waxaynu jecelnahayba hadday tababar doonayaan inamadoodu, ila waa Soomaaliya, waxaynu ku casuumaynaa inay tababarkan bayloodada carruurtoodu ka soo qayb galaan.
We were very successful in showing today that we can once more. Thank you, Mr. President, for allowing us.